Warbaahineedkan ay ku qabteen xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga UCID ee heer qaran iyo heer gobol ayaa shirka ogan jiraayad kaga hadlay qodobo kala duwan oo markaasi salka ku haya dib u dhaca ku yimid doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, halka uu marayo qabanqaabada shirweynahooga iyo sidoo kale fariino culus ay u direen xukuumadda haatan talada dalka haysa. Mas-uuliyiintan ugu sareysa xisbi mucaaradeedka UCID oo arrimahaas iyo arrimo kale shirka ogan jaraa'id kaga hadlayana waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan. Maanta waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno shirkayagii. Taa macnaheegu waxa weeye waxaan diyaar u nahay in aan qabanno ay dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhinac walba dhibaatooyinkoogii la xalilay. Taasna kolley waxaan rajo ka qabnaa in madaxweynuhu caqabadihii tii horreysay u qaaday inuu kuwa kalena si deg dega u qaado, iyaanu aad iyo aad rajo uga qabnaa.
Waa gobolkii aanu ugu soo horreynay. Waxaan ka shaacinaynaa, muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax isla haysa ee rabta jaranjarrada siyaasadda inay gasho ama wax ka beddesho dalkan inay maanta timaaddo kuna soo biirto xusbigan, kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hoggaaminta ee xusbiga UCID.
Waxaa la yaab leh waxa gobollada Sool iyo Sanaag ka maqani ama waxaa Harti ka maqani, ma waxa maanta markay doorashadii wakhtigoodii uu dhammaado, doorashadii inoo soo dhowaatay, miyay ka hadlayaan? Intii hore 15-kaa sano maxay uga hadli waayeen? Miyay dalka ka maqnaayeen? Miyay hurdeen? Waxaad mooddaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ah ku beerlaxawsateen. War 15-kaa sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen, maanta cid aad ku beerlaxawsanaysaan Sool iyo Sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto. Waxay yidhaahdeen dhulkayaga doorasho ka dhici mayso. Doorashadu way ka dhacaysaa, waana la tegayaa, waana la isdiiwaan gelinayaa. Iyagu hadday tagaanna habartay adhigga la joogtaa dhagxinaysa.
Horta doorasha waa dhacaysa, laakiin ha dhacday ree Awdal waxay aaminsan yihiin ama filinka loo tuuray ee dhalinyarta lagu majara habaabinaya waxay tahay in doorashadii la yidhi waa ree Hargeysa, waa raggaan maanta aan wada joogno. Nin kastaba Ilaahay baa beel ka dhaliyey, nin kastaba Ilaahay baa qoomiyad ka soo jeediyey. Meel lama kala tegayno, dadaan jaarnahay weye, waan dadaan wax wada leenahay. Iminkaba intaad odhan lahaydeen raggii ree Awdalla waa garab taagnaayeen. Annagaa le doorasha way dhacaysaa, annagaa leh saami qaybsiga Somalilandna ma rabno inaan golaha wakiilada oo keliya naloo biiriye, Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan baan rabnaa.
Maxamed Xasan Ismaashir Bire, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.